Iminka shalay doraad hees baa soo baxday, 3 milyan oo qof bay marayaan dadka YouTube ka daawaday. Muxaadarad maanta tafsiir Qur-aanka ah ama muxaadaro sheekh jeediyeyna waxaa 200 oo qofi inaanay eegin. Barbarkaasaa la isugu wada tuuraya heestu, barbar baa la yidhahdaa heesta. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Saasay ummaddii isu wada tuuraysaa. Sodohihiibaa iyagoo tamaandhadii iyo baradhadii jarjaraya, waxaaba dee reerihiinna waxaaba laga yaabaaba iminka inaa gurigii ku noqotaan iyagoo gacmahoodiiba ay laayihiin islaamihii, waayo iyagoo jarjaraya tamaandhadii iyo basashii ay barbarka saa isu wada tuurayaan, ka gidaarka ku dhacaya, ka kursiga ka dhacaya, ka barafka ku dhacaya. Waar dhibaatadeenna haysataa, ummaddii dhibaata haysataa. Cid allaali cid ka hadlaysaana ma jirto, cid allaali cid ka sheekaynaysaa ma jirto. Wax weeyaan qof waliba waxa weeye arrintaa uu la yaab, kii la yaabayna uu la yaabay uu dhaqaaqaya, kii kalena arrintaa shaqadiisa dantiisa maaha. Ummaddu haddaanay iska qabanin, walaalayaal, fawaaxishta noocaas oo kale ah, dhibaata ay nagu imanaysa. Awal dadku markay dhibaato arkaan culamaa loo yeeri jiray oo wax weeye waa la ducayn jiray, Ilahayna dadka dhibta uu ka qaadi jiray. Iminka culamadii culamadii maaha, dembigu dembigii maaha, dadkiina dadkii maaha. Qofka awal marka loogu yeedhay qof jingalay, culammadu albaabka intaanay ka soo gelin baa jinku carari jiray. Iminkana haddaad 30-ka jisba ku akhrido, wax allaali wax dhaqaaqayaa ma jiro. Madcamkiibaa xaaraan noqday, mashrabkiibaa xaaraan noqday. Qofku isagoo tuugaba masaajidka shantii salaad ku tukanaya, dadkii way is wada necab yihiin. Marka masaajidka laga baxo waa laisu wada qoslayaa, laysmana arki karayo, waxba laysuma ogola, waxba laysuma quurayo. Musiiba ummadda tan haysata. Dabeetna barbar baa la wada noqonaya, saasaa sodohii wada u dhacayaanay maarata isu qalqalibayaan. Ilaahay subxaana wa tacala ha laga cabsado, amr bilmacruufka ha lala yimaado, xumaanta dadku inay iska badbaadiyaan, badbaadaan iska qabtaan baa muhiima.